Muddo kordhintan inoo markhaati furi mayso, inoomana abiyamayso, inoomana gudbinayso, inoomana intay samaynayso dariiqaynu adduunyada u marno. Annaga xusbiga Kulmiye waxaanu taaganahay mowqifka yagii hore. Madaxweynaha qaranka waxaan xusbiga Kulmiye waxaan usoo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay, shicibkuna iminka uu ka sugayo mowqifka uu isagu ka qaadanayo marxaladan cusub, oo taas xusbiga khilaafku ka jiro ee laga haayiray gudaha iyo dabaddaba waa xusbiga Kaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waxaan halkan kusii daynayaa qaraarka xusbiga Kulmiye ee ku wajahan muddadan, muddo kordhintan arrinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu ka wada warqabno, komishanka doorashooyinku wuxuu hore u soo saaray jadwal ama dariiq kooban oo ay ku soo caddaynayeen muddada doorashada hadda la rabay in ay qabsoonto inay u baahan yihiin muddo 10 bilooda, muddadaasoo ku kala qeexan maraaxilada kala duwan ee arrinta doorashooyinka labada gole degaanka iyo maxaanku dhahdaye iyo baarlamaanka. Arrintaas xusbiyada waa loo soo bandhigay. Kulan madaxweynuhu qabtay baa lagu soo bandhigay. Madaxweynuhuna arrintaa wuxuu usoo gudbiyey golaha guurtiga oo dastuurka qaranka Somaliland uu fasaxayo ama uu igmanayo inay haddii xaaladaha noocaas oo kale ay yimaadaan ay muddo kordhinta sameeyaan. Muddo imika laga joogo dhowr casho, guddi golaha guurtigu ay u soo igmadeen ama ay u xil saareen talabixin inay ururiyaan dadka maxaanku dhahdaye daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo dadka maxaanku dhahdaye ku taxalluqa arrimahaasba, inay ra'yi bixintooda ay arkaan ayaa maxaanku dhahday uu la kulmay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka jeediyey ra'yigiisa guddidaa markaanu la kulanay, annagoo maxaanku dhahdaye koox weyn oo aada u ballaadhan oo hogaanka xusbiga, guddiga fulinta intaba ka kooban iyo xubno kale oo muhiima. Xusbiga Kulmiye talabixinta uu ka jeediyey waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa dastuurka qaranka Somaliland cid kasta iyo hay-ad kaste waxa uu caddeeyey ama uu jideeyey hawsha qaranka uu igmaday. Xusbiga Kulmiye qoraal ahaanna waxaanu ku sii daynay inta aan hadeerta idiin sheegay. Annakoo Kulmiye ahaanana aanu taa tixraacayno, waxaanu guddida usoo jeedinay mar haddii komishanka doorashooyinku uu dastuuriyan u igman yahay in ay qaranka doorashooyinkeeda maamulaan, sidaasna uu dhigayo xeer number 91, xeerka 91aad oo ka dhigmay dastuurka qaranka, muddada ay u baahan yihiinna ay si cayiman u soo qoreen oo usoo tafatireen, in de golaha guurtiguna uu baahan yahay muddada ay soo codsadeen in iyaga loo ogolaado, maadaama iyagu sharciyan arrinta ay leeyihiin. Hase ahaatee, shalayto golaha guurtiga qaranka Somaliland wuxuu ku gebagabeeyey xaaladdaas in la kordhiyo muddadii golayaasha doorashada golayaasha muddo 27 bilood ah, oo aada iyo aada uga fog muddadii 10-ka bilood ahayd ee ay soo codsadeen komishanka doorashooyinku. Layskuma hayo, murano kuma jiro golaha guurtigu inuu isagu yahay qodobka 83aad ee dastuurka qaranka u igmaday in haddii doorashooyinku ay qabsoomi waayaan madaxweyne, golo baarlamaan, golo deegaan iyo iyaga guurtiga toodaba inay maxaanku dhahday kordhinta iyagu leeyihiin. Su-aasha taaganise hadda waxa weeye, yaa kordhinta soo codsaday? Ma xusbiyadaa soo codsaday qaranka? Ma xukuumadda madaxweynuhu madaxda ka yahay fulintaa codsatay? Ma cid kalaa guurtiga u timiyo ka codsatay? Annaku kamaanaan codsanay, waxaanu ogolaanay.
10-ka bilood ee horaanu xusbiyada ogolaana, oo uu ka mid yahay xusbulxaakimka qaranku, oo uu ka mid yahay madaxweynaha fulinta madaxda ka ahi, 10kaasaanu ogolaanay. Haddii 10kaas la ogolaaday oo daneeyayaashii aanu ahayn, hase ahaatee cidda soo codsatayna ay ahayd hay-addii ku shaqo lahayd, xaalad kasta iyo waaqici kasta iyo talo kasta iyo arrin kastaaba waxayna odhanaysaa in loo daayo qoladaasi intii ay soo codsadeen, qarankana dantiisu ay taasi ku jirtay. Hase ahaatee, maadaama muddadaasi ay ka korodhay oo golaha isaga ay la habboonaatay inay, maxaanku dhahday, 27 bilood ay ka dhigaan, annaka xusbiga Kulmiya waxaanu taaganahay mowqifka iyagii hore. Hase haashee su-aasha taaganay waxa weeye, maanta xaaladda aynu ku jirno marka laga eego xagga siyaasadda iyo marka laga eego xagga, maxaanku dhahdayey, deganaanshaheena iyo marka laga eego, maxaanku dhahdaye, haddaynu Somaliland nahay, waxa qura iyo baahida qura ee aynu qabnaa waxa weeye in adduunyadu ina aqoonsato. Dariiqa qura ee aynu maraynay ee laynagu majeertay waxay ahayn hanaanka dimuqraadiyadda xusbiyada badan ee dalka ka taliya. Hanaankaas dimuqraadiyaddana halka uu ku dhammaado waxa uu ahaa waa doorashooyinka ayaynu u maraynay. Doorashooyinkana adduunyada sida ay u dhantay waa laynagu wada majeertay. Sida, maxaanku dhahday, doorashooyinka aynu qabsano, nabadgelyada aynu qabsano, natiijooyinka sidaynu wada ogolaano, xil isku wareejinta, hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday local government tahayna aynu isku wareejino, maxaanku dhahdayna, taana waa laynagu ammaanay. Tani inoo markhaati furi mayso, inoomana abiyamayso, inoomana gudbinayso, inoomana intay samaynayso dariiqaynu adduunyada u marno. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay waxay ku meel kaga dhacaysaa ama waxay aada u sii fogeynaysaa hanaankeenii dimuqraadiyadda aynu aada iyo aadka ugu naalooneynay. Inta hadhay markaa waxay noqonaysaa doorashada mas-uuliyaddeeda inay qabsanto, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda intaba. Waa madaxweynaha qaranka ayay mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Madaxweynaha qaranka waxaan xusbiga Kulmiye waxaan usoo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay, shicibkuna iminka uu ka sugayo mowqifka uu isagu ka qaadanayo marxaladan cusub, oo taasi ay markhaati ka noqonayso inuu mowqifkiisii hore ummadda u sheegay weli uu ku neg yahay, ee ahaa doorashadu hadday tayda tahay iyo hadday doorashooyinka kale tahayba maalin ku darsami mayso. Madaxweynaha jawaabta, maxaanku dhahday, laga sugaya arrintan waxaa daneeyayaal ka ah xusbiyada qaranka. Xusbiyada qaranku mowqifkan iskaga mid maanaa noqonin. Annagu haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, labada xusbiya kaleba mowqif ka duwan baanu qabnay. Sababtaanu kaga duwannahay waxaa weeye, xusbiyada mudday arrintani dhexdeeda soo socotay. Ilaa iyo dhowr shir ayaanu madaxweynaha kala galay, xusbi saddexda xusbi qaran iyo madaxweynuhu ay arrintan ka wada galeen. Dhowr shir ayaanu saddexda xusbi oo gaarihi ayaanu ka wada gallay. Dhowr shir ayaanu labada xusbi ee mucaaridka aanu ka wada gallay. Mowqifyo kala duwan waanu taaganayn. Hase ahaatee sidii aanu usoo kala ururinay, qaarkayana waanu isla ogolanay, qaarkayana waanu isla ogolaan weynay. Saddex mowqif baa la kala taagnaa. Saddexdayadii mowqif waxay ku kala duwanaayeen muddada diiwaangelintu ay ku qabsoomayso iyo kharashka diiwaangelintu ku qabsoomayso. Mowqifka koobaad wuxuu ahaa 7 milyan, ka labaad wuxuu ahaa 9 milyan, ka kale wuxuu ahaa 11 milyan, midir 14 milyan meelahaasuu ahaa. Saddexda xusbi saddexdaa mowqif baanu kala taagnayn. Hase ahaatee markaanu dhowr shirnay oo kala fogaanay, xusbiga Kulmiya annakaa ra'yi soo jeedinay odhanaya: mar haddaynu daneeyayaashii nahay, kala qaybsanaantan inagama meel marayse, aan meel isugu nimaadno. Waxaanu soo jeedinay mowqifka la dhexda ah ee labaad ee 9-ka milyana inaanu isugu nimaadno. Xusbiga Wadani wuu nagula ogolaaday oo markii hore taagnaa mowqifka marxaladda koobaad ee 7da milyana. Xusbiga Wadani si fiican oo hagar la-aana buu nooga aqbalay. Xusbiga ka ah ilaa iyo maalintii aanu wada hadallada bilownay ilaa iyo maanta, isagoo ku marmarsoonaya diiwaangelinta, waxa uu taagan yahay mowqifkiisii ugu horreeyey. Taasna annaga waxaanu aragnaa in uun doorashada uu sii fogeynayay. Shalayta haddii ay arrintani dhacdayna, Isagu wuu kala hadlay. Xubnihii xusbiga ee hadlay ee madaxdiisa ahaa way kala hadleen. Haddii ay kala hadleenna, guddoomiye Maxamuud Xaashi in yar baa annaka noo soo jeediyey oo nagu yaro dhuftay. Intaasi waxay ahayd in annaka xusbiga Kulmiye mowqifka iyaga isbedbedelayay ay kaa sababtay muddo kordhinta arrinta doorashada. Taasna ay sabab u ahayd iyadoo xusbiga Kulmiye uu kala maqan yaho, maxaanku dhahda, ay dhexdiisa khilaaf ka jiray. Xusbiga Kulmiye intii iminka doorashada aanu haynay hawsheeda iyo intii xilkii hore ee dowladnimada uu wareejiyey, marna mowqifkiisu isma bedelin. Sababtaanu annaku uga odayeyneynayna waxay ahayd dee xusbi annaku soo gaamuray oo maanta xusbiyada ugu daaweynna waanu ahayn, xusbi 14 sannadood xukuumadda dalka hayeyna waanu ahayn, xusbi laba madaxweyne laga doortayna waanu ahayn. Odaytinimo aanay inta kale lahayn ayaa annakana saaran inaanu ka odayano xaalad kasta oo masiiri ah oo jiritaanka Somaliland lafdhabar u ana waanu leenahayo, kaanu marnayna kaasoo ahaa xusbigaygu. Maxamuudow, maantana ma kala socdo, shalayna ma kala soconin, maantana khilaaf kama jiro, shalayna khilaaf kama jirin. Xusbiga khilaafku ka jiro ee laga haayiray gudaha iyo dabaddaba waa xusbiga Kaah. Kaa haddaad wax ku tarayso, wax ku tar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.